العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaynu ku jirnaa, walaalayaal, bilowgii bishii aynu sugaynay, Ilaahayna ina waafajiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonuu abuuraa, cidduu doono ayuuna doortaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka Ilaahay baa abuuray, ambiyadana Ilaahay ka doortay oo ka fadilay. Ambiyadana Ilaahay wuxuu ka sii doortay Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Malaa'igta Ilaahay baa abuuray, wuxuuna ka sii doortay Melaku Jibriil calayhi asalaam. Dhulkan aynu arkayno Ilaahay baa khalqay subxaanahu wa tacaala, wuxuuna ka doortay masaajidda. Masjidkana, masaajiddana wuxuu ka sii doortay Masjidulxaraam ayaa ugu sii fadli badan. Bilaha Ilaahay baa abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan ayuuna ka dhigay bisha ugu fadliga badan. Habeennada Ilaahay baa khalqay, habeenka Leylatulqadriga ayaana Ilaahay wuxuu ka doortay kana dhigay midka ugu fadliga badan. Haddaba haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo gaarsiiyey bishii Ramadaan, caafimaad Ilaahay kugu soo gaarsiiyey, waxaad ogaataa walaalo badanoo waxaa jiray Ramadaankii hore nala soomay oo aan maanta nala joogin. Qaar ka midii adduunyaday ka tageen, dhulkay ka hooseeyaan, camalkoodiina waa go'ay. Qaar ka mid ahna xanuunno iyo cudurro iyo dhibaatooyin ku dhacay awgood ayaynan soomi karin, taraawiixna aynan imaan karin, jumco iyo jamaacana aynan xaadiri karin. Shalay waxaa ii yimid nin salaadda duhurka bacdi. Wuxuu yidhi nin ay qaraabo yihiin waa soo adeegay, Ramadaanka wuxuu ku soomi lahaa raashinkii buu soo diyaarsaday, dad badan buu rabay inuu afuriyo. Adeeggii markuu soo dhammaystiray, maalintii Ramadaanku Khamiistii shalay, maalintii ka sii horraysoo Arbacada ahayd, Talaadadii buu dhintay. Isagoo adeeggii soo dhammaystiray oo rabo wuxuu ku soomi lahaa ayaa geeridu u timid. Xanuunna ma haynin, mana jiranayn. Inta laguu soo jiro oo geeridu kuu soo jirto ma ogid. Waxaad haysataa jaanis marka qaali ah, haddii caafimaad iyo cibaadadan Ilaahay uu ku siiye aad kaga faa'iidaysatid. Bishaan iyada ah fadligeedu wax la soo koobi kara ma ahan. Waxaa fadligeeda ka mid ah habeenka ugu horreeyo ay dhalato, futixat abwaabu aljanna, jannada irdaheeda in la furay, waqulliqat abwaabu nnaar, naartii irdaheediina la xiray, wasufidat ashayaaiin wamaradat aljin, shayaaiintiina la katiinadeeyey. Intaas keliya ma aha, malag baa kuu naadinaya: "Yaa baaqiya alkhayri aqbil, wa yaa baaqiya ashari aqsir." Midka doonaya khayrkow soo qaabil, jannadii irdaheedii baa laguu furay, soo qaabil, war fursaddan ka faa'iidayso. Wa yaa baaqiya shari aqsir. Midka weli sharta ku maman oo xumaanta raadinaya, war ka gaabsoo ka joog, naartii irdaheedii waa lagaa xiray. Xaggee u socotaa adigu? Cadaabka Ilaah iyo naarta ha gargaraacin irdaha, Ilaahay ka cabso. Intaas keliya ma aha, walilaahi cutaqaa'u min annaar. Ilaahay wuxuu leeyahay addoommo uu naarta ka xoreeyo. Ilaahay wuxuu leeyahay addoommo uu naarta ka xoreeyo. Ma habeenka ugu horreeya? Maya. Ma habeenka Leylatulqadriga keliya? Maya. Wadalika kulla leyla, habeen kaste ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa uu naarta ka xoreeya. Allah inagu daro. Maqsadka ugu weyn oo aan raadinaynaa oo loo cibaadaysanayo muxuu yahay, walaalayaal? Waa faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz.
Qofkii Ilaahay naartiisa ka dheereeyo, janno la geliyo, qofkaasi liibaan u dhimani ma jirto. Fawska iyo liibaanta xaqiiqada ah kaas weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu markaa cadaabkiisa kaa xoreeyo, fa anta min alfaa'iziin, waxaa ka mid tahay dadka guulaystay oo liibaanay baad ka mid tahay. Wuxuu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam: kullu camali bni aadama yudaacaf, alxasanatu bicashri amhaaliha ila 700 dicf, qaala allahu tacaala ila asawm. Bal u fiirso, haddii camalkii la laalaabo, 10 lagaaga dhigaya halkii xasano, ilaa 700 la gaarsiinayo. Ilaahay si gooniya wuxuu u doorto u xusay soomka, waxaana Ilaahay uu yidhi: fainnahu lii wa ana ajzii bih, anuu ii sugnaaday, anaana amaal gudahaya oo amaalkiisa bixinahaya. Maxaa yeelay addoonkan sooman yadacu shahwatahu wa طacaamahu min ajli, cabitaanka iyo cunidda iyo shahwada wuxuu uga tegayaa aniga daraadday. Bal u fiirso, waa tashriif gooni ah oo soonkii si gooniya loo soo saaray, ayadoo cibaadadii dhammaydba Allah ay u sugnaatay ayaa si gooni ah soonkii loo soo reebay, oo tashriif Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: fainahu lii wa ana ajzii bih. Maxaa yeelay waa sirun bayna alcabdi wa bayna Allah, waa sir u dhaxaysa Ilaahay iyo addoonka ka dhaxaysa. Wax daalacan karo, ogaan kara inuu addoonkan sooman yahay iyo inuu xagga intuu istaagay xoogaa soo cabaya in kale, wax laga ogaan karaa ma jirto. Asagoo awooda inuu cuno oo cabbo oo cunnadii u diyaar tahay, haddii guri lagu soo xiro, cunnadii ay hor taallo, ma cunahayo. Muxuu u diidahayaa? Khawfan min Allah, cabsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka baqahayo, waragbatan fii hawaabihi cala asiyaam, iyo rajayn uu rajaynayo, damcid uu damcahayo soonka hawaabkiisa Ilaahay agtiisa inuu ka helo maalinta qiyaamaha. Marka cadiim weeyaan arrinka isaga ah. Wuxuu uga tegayaa cunidda iyo cabidda waa Allah dartiis subxaanahu wa tacaala. Waa iimaan qalbigiisa galay weeye, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hidaaye uu siiyey weeye. Kuwo badan baa soomanayn oo maanta cunayo, cabbaya, warna aan ka haynin soon inay tahay iyo inaysan ahaynba war aan ka haynin. Adiga marka nimcada aad haysatay Ilaahay uga shukri subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mida soonka fadaa'ishiisa nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: lisaa'imi farxataan. Qofka sooman wuxuu leeyahay laba farxadood: farxatun cinda fidri wa farxatun cinda liqaa'i rabbi. Midi waa markuu afuro oo uu afurahayo ayuu helayaa. Laba shay bayna taasi ka kooban tahay. Wuxuu dhinac ku faraxsan yahay Ilaahay soonkiisa inuu dhammaystiray, oo saaka uu soomay ilaa galabtay qoraxdu ay ka dhacday, Ilaahay inuusan ku keenin wax soonkii ka jabiya, ee Ilaahay maalinkaas soonkeed u dhammaystiray, iyo inuu helahayo, cunayo, cabbayo wixii horay looga joojiyey ee maantoo dhan ka hakana oo mamnuuca ka ahaa inay u xalaaloobeen ayuu ku faraxsan yahay. Farxadda weyn waa farxadda dambe oo Ilaahay hayna waafajiye aan sugayno. Waa maanta ugu baahi badannahay Ilaahay agtiisa ina la kaga naadiyo: ayna saa'imuun, ayna saa'imuun, aawa kuwii soomanaa, aawa kuwii soomana. Markaasna ay dareeraan, ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan, halkaasna ay ka galaan jannada baabka Rayaan la yidhahdo looga naadiyo. Man dakhala sharib waman shariba lam yadma abadan. Qofkii galaa'i waa cabbayaa cabitaan, markuu cabbana dib dambe u oomi mahayo. Halkaas farxadda taalla ee weyninka badan waa maalinkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyee, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim, ayaa farxadda weyn ay taallaa. Fadaa'isha soonkay ka mid tahay. Waxaa la gaadsiiya soonka fadaa'ishiisa: wala khaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allah min riixi lmiski. Qofka sooman maadaama uu baahan yahay, calooshu ay maran tahay, karka ka soo baxahayo afkiisa soo marahaya, oo udgoonkiisa dadku aysan udgoon ka arkahayn ee raayaxa kariiha ay ka arkayaan, waxaa laga dhigay atyab cinda Allah min riixi lmiski, maadaama qofkaani uu u ooman yahay Oo u gaajaysan yahay tacabudan lilaah, Ilaahay caabudid uu caabudayo oo Ilaahay ku addoonsaday, ayaa amaalkiisi waxaa laga dhigay inuu noqdo raa'ixadiisaasi atyab inay ahaato cinda Allahi min riixi lmiski. Haddaba walaalayaal, soonku waa wiqaaya, fadaa'ishiisay ka mid tahay gaashaan inuu ka yahay cadaabka. Laba arrimood buu gaashaan ka yahay. Asawmu junna, waa gaashaan. Gaashaan wuxuu ka yahay min allagwi waalrafath, fuxshiga iyo xumaantoo dhan buu wuxuu ka yahay gaashaan. Oo qofka sooman waa is aruurinaya, wuxuu iska aruurinayaa, iska ilaalinayaa wax alla wixii ku keenahaya soonkiisa dhibaato. Faida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab. Haddii la gaaro maalinkaa soonkaaga, nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, qofkaasi yuunan samaynin alrafath, fuxshi oo dhan wey. Sakhabkuna waa qaylada iyo hugunka iyo buuqa iyo muranka, ha iska ilaalin. Bal waxaa lagugu tarabiyeeye, maadaama aad sooman tahay, qofka kula soo qaabila dagaal iyo xumaan iyo aflagaado iyo cay, sida ula macaamili lahayd. Fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul innii imru'un saa'im. Haddii xumaan lagula soo qaabilo, qofkaas ha ku qaabilin, waxaad tidhaahdaa waa soomanahay. Marka soonku waa xijaab, gaashaan, macaasidii iyo xumaantii buu gaashaan kaaga yahay. Dhinaca kale waa junna, wiqaaya min annaar, naartana gaashaan buu ka yahay. Oo qofka sooman, hal maalin qofka sooma, naarta waa laga dheerayaa 70 khariifan, 70 gu, 70 dayrood, 70 sano weeyaane ayaa laga fogeeyaa cadaabka Ilaahay subxaana wa tacala, hal maalin qofka Ilaahay dartii u soomo. Maxaad u malaynaysaa soonkii faradka ahaa oo 30 maalmood ah qofka sooman? Fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah nebigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofkii sooma Ramadaan isagoo rumaysan in Ilaahay ku farad yeelay, aaminsan, Ilaahayna kaga ajar xisaabsanaya oo Ilaahay agtiisa ajar iyo xasanaad kaga sugaya, muxuu ku guulaysta qofkaasi? Wixii hore in loo dhaafo oo dembigiisi loo dhaafo. Qiyaamka lala imaanayo oo habeenkii qofku salaada taraawiixda uu tukanahayo, nebigu wuxuu yidhi: man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofkii qiyaamkaa la yimaada Ramadaanka taraawiixdiisa oo salaadiisa tukada, dembigiisii hore ayaa loo dhaafay. Leylatulqadriga si gooniyaha xadiidku u tilmaamay: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Leylatulqadri qofkii qiyaamkeeda la yimaada uu istaaga iimaanan waxtisaaban, isagoo rumaysan, Ilaahay kaga ajar xisaabsanaya, dembigiisii hore ayaa loo dhaafa. Intaasba waxay ku tusinahayaan sida qofkan loo jeclaysiinahayo inuu furaskan uu ka faa'iidaysto oo uunan marnaba dayicin furaskan qaaliga ah ee saacadaha iyo daqaa'iqda uu haysto maalin iyo habeenbaba aynan marnaba ka dayacmin. Qofku markii Ramadaanku uu yimaado hadaf buu leeyahay, hadaf la'aanna ma aha inuu ahaado. Qof hadafkiisa waxaa laga yaabaa inuu yahay badeecadii lagu afuri lahaa ayuu suuqa soo dhoobaya si uu lacag uga helo. Qof wuxuu hadafkiisu u yahay dharkii lagu ciidi lahaa inuu soo diyaariyo. Meelo badan oo maqaayadaha ka mid ah waxay diyaariyaan cayaaro kala duwan oo ay ugu tala galeen dadku inay habeenkii ku dhafraan. Meelo badan waxaa lagu dheelaa banooniga iyo kubadda ilaa saxuurta laga gaarayo. Wareerin dadka la wareeriyo iyo mashquulin la mashquulinahayo siyaabo kala duwan, ayadoo qaar dhaqaalo laga raadinayo, qaar siyaabo kale ayaa dadka lagu mashquuliyaa. Laakiin qofka Ramadaan Ramadaannimo u og, fadliga nuucaana inuu xambaarsan yahay og, Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga inuu ugu dhaafan raba, inuu fursaddan ka faa'iidaysta dareensan, asagu wuxuu leeyahay hadaf kale oo aan laga leexin karin. Hadafkiisu waa hadaf yowmi ah iyo leyli ah. Maalinkii hadaf buu leeyahay, shaqadiisa iyo intuu shaqada ku jira wuxuu kaga faa'iidaysan lahaa, jamaacaadka siduu ku ilaalin lahaa, Qur'aanka inta jeero uu akhrin lahaa, furaska halkaas maalinka ka soo geli kara inta ay tahay ayuu go'aan ka leeyahay. Habeenkii markay tahay wuxuu leeyahay taraawiixda iyo jadwalkeeda iyo siduu u ilaalin lahaa ayuu jadwalkeeda ka leeyahay.
Aakhiru leylka wuxuu leeyahay inuu soo kaco, suxuurtii iyo ducadii Ilaahay uu baryahayey iyo qiraa'atulqur'aankii jadwal ayuu ka leeyahay 30kaas beri, mana u yeelahayo in laga leexiyo jadwalkiisa, jadwalkaasuu ku soconaya. Haddaba haddaad marka go'aan qaadato, jadwal aad degsata, iska ilaali in waxyaalo badan oo kugu imaanayo mashquulaad oo kala duwan inay hadafkaaga kaa weeciyaan, oo marka labaad kaa weeciyaan, oo dhowr beri markaad didaashid kabacdi aa aragti adoon waxba far ku haynin, oo waxaagii dhammaa ay noqotay mashquulkaagii intuu kaa batay, waxa weeyaan hadafkii aa ka weecatay. Imaamu Maalik magaalada Madiine markuu joogay oo meel walba daafaha adduunyada looga yimid, cilmiga uu faafinayey, imaamu daari ilhijra, ayaa nin ka mid ah talaamiiddiisii oo meel ka yimid, Yaxya bnu Yaxya Layfi, oo duruustii fadhiya oo la gabran yahay, ayaa nin dhawaaqayaa yimid oo wuxuu yidhi: magaalada waxaa soo galay maroodi. Reer Madiinana maroodiga maynan aqoonin. Dadkii masaajidkii waa ka yaaceen, waxay ku yaaceen maroodiga inay soo arkaan. Markay dadkii ay yaaceen oo maroodigii ay rabaan inay soo arkaan u baxeen, asagu meeshuu ku haray Yaxya Layfi. Markaasaa waxaa la yidhi: adigu maroodi maada araga markii dambe maxaad u arki u soo bixi weysado maroodiga u soo arki weyse? Markaasuu wuxuu yidhi: anugu markaan imaanayay Madiina waxaan u imid Imaamu Maalik inaan arko, cilmiga ka qaato, uma aanan imaanin maroodi inaan arko, hadafkayga inaan ka leexdana diyaar umaan nahay. Maanta waxaa fara badan maroodiyaal fara badan baa jira oo hadafkaaga kaa weecinaya. Haddaad keliya ugu fiirsatay, kan ugu badan oo ku mashquulinahaya waa moobeelkaaga gacanta aad ku haysatid, asagaa 10 hadaf iyo 10 maroodi kaaga dhib badan. Intaas baa kuu soo gelaysa oo aadan ku talagelin, sidaa ugu mashquulshantaa kuwo kale soo gelayaan, bal adaaba raadsanaysid mawaaqic kala duwan iyo meelo kala duwan inaad geshid oo ku mashquulinahaya. Musalsalaad iyo aflaam iyo wax badan baa loogu talagalay qofka in cibaadadiisa looga mashquuliyo. Waxaas oo dhan haddaad hadaf leedahay, hadafkaaga ku adkayso, ha noqonin qof laga weeciyo oo laga leexiyo ha noqon. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye fadaa'isha Ramadaanka waxaa ka mid ah oo furaska waaweyn ka mid ah, qofka sooman wuxuu leeyahay dacwatun laa turad, baryo wuxuu leeyahay aan la baajin oo la aqbalahayo qofka saa'imka ah. Bal u fiirso, waa martiqaad iyo sharaf lagugu sharfay in lagu siiyey baryo Ilaahay aad baryaysid oo aan la celinahayn. Baryaha Ilaahay marka inta aad sooman tahay bari oo badso. Habeenkiina waxaa ku jira saacad. Saacaddaas nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yuwaafiquhaa rajulun muslim, qof muslimi ma waafaqo, yas'alu allaha tabaaraka wa tacaala shay'an min amri addunya waalaakhira, oo Ilaahay weydiisanaya arrin adduunyo iyo arrin aakhiro, ilaa actaahu allahu iyaah, Ilaahay waa siiya. Habeenkiina saacad baa ku jirta. Saacaddaasi weliba aakhiruleylka ugu sii feecan oo ijaabada ugu sii badan cinda asujuud, markaad sujuudsan tahay weliba saacaddaasna waa lagu siiyey. Habeenkii marka hadday fursaddaasi ku jirto, maalinkii markaad sooman tahayna fursaddaas ay ku jirto, baryaha badi oo badi oo badi oo ku celceli. Naftaada u ducee, waalidkaana u ducee, ahalkaaga u ducee, dadka iyo dalka iyo muslimiinta si guudna ugu ducee. Marnaba baryaha ha ka tegin, ha iloobin, ha fududaysanin. Wax badan oo badan oo xal loo waayey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina siiyey baryahaas inaan ku xallinno oo Ilaahay inaga aqbalo baa Ilahay inoogu fududaynayaa. Kelimadaydu intaas weeyaan. Sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.